Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaantiinba akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo daafaha dunida aad ka joogtaan oo aad kala socotaan telefishanka qaranka Somaliland. Daawadayaal, waxaa noo suurta gashay oo aanu jecel lahay inaanu waraysi qasriga madaxtooyada Somaliland kula yeelano madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan jecelahay in marka ugu horeysa aan kusoo dhaweeyo telefishinka qaranka Somaliland iyo weliba waraysigan ama fursadan qaaliga ah ee aan u helnay. Mudane madaxweyne, kusoo dhawo TV-ga qaranka.
Allah yakhaliikum, aad baan u faraxsanay inaan interviewgana bixiyo.
Daawadayaal, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo dalkan hogaaminaya madaxweynena ka ah 7dii sane ee ugu dambeeyey ayaa waxaanu ka wareysan doonaa xaaladda guud ee haatan dalku marayo, gaar ahaana waqtiyadii ugu dambeeyey ee qaadashada kaarka codbixinta ee ka socota dalka oo la marayo labadii gobol ee ugu dambeeyey. Mudan madaxweyne, sidaad la wada socotaba, in gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi waxaa ka bilaamatay qaadashadii kaarka codbixinta. Waa maxay fariintaada, madaxweyne, aada u dirayso shacabka Somaliland ee ku dhaqan labadaasi gobol ee la doonaya inay qaataan kaarhkoodii muwaadinimo ay xaqa u lahaayeen ee codbixinta?
Sidaad u tiri, waxaan aada ugu gubaabinayaa inay kaarhka qaataan, kaarhka codbixinta qaataan. Ahmiyad weyn bay leedahay in kaarhka la qaato. Doorashooyinku waa inaan doorasho xor oo xalaala galaa, waa waajib ina saaran, xilina saaran weeye, waa xaq dadkii shacbigu u leeyahay weeye, oo waxaynu dal iyo dal dimuqraadiya oo madax bannaan baynu nahay. Waa inaynu marka doorashadu timaado kulligeen diyaar u diyaar garownaa. Sidaa daraaddeed waa in kaarhka la qaata oo meel kastuu joogaba la qaato oo loo diyaar garoobo doorashada sida xaqa, si doorasho fiican oo wanaagsan inoogu dhacdo insha Allahu tacaala.
Waa tahay madaxweyne, waad mahadsan tahay. Shacabka Somaliland iyagoo runtii qaadanaya kaarhka, waa fursaddii ugu dambeysay oo labadii gobol ee ugu dambeeyey ee qaata kaarhkaasi codbixinta, iyaga si gaara ma jecesha inaad ula hadasho?
Waxaa jeclaan ku dhiirigeliyo gobaabada un inay kaarhka qaataan. Doorashadu waa waajib ina saaran, xil ina saaran weeye, waa xaqaynu leenahay. Doorashada inaynu ka wada qayb galnaa waa waajib ina saaran. Marka meel kastaynu joogno iyana waxba kala hadhin, kulligeena aan dadaal midho ka wada geysan hawsha. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Waa tahay mudane madaxweyne, waxaa jira siyaasiyiin ama xisbiyada mucaaradka qaar ka mid ah, siba kuwa dhaliila ee xisbiga talada haya iyo xukuumaddu, waxa ay kugu dhaliilaan, mudane madaxweyne, oo ay sheegaan inaanay sax ahayn inaad taageerto musharaxa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Maxaad kaga jawaabaysaa arrintaasi ay kugu eedanayaan mucaaradku?
Maxaa ka jawaab? Xisaab baynu nahay, dal dimuqraadi baynu nahay, xisaab ka kooban. Xisbi baan ka tirsanahay. Haddaan xisbigayga murashaxiisa taageerin, yaan taageeri lahaa? Dabcan dadka waa u simanaya in si marka loo eego, laakiin dee xisbi baan ka tirsanahay, xisbigaan ka tirsanahay murashaxiisa waa taageerayaa, waa waajiba xili saaran weeye.
Haddana dadka xisbiyadii mucaaradku waxay leeyihiin madaxweynuhu inta badan may fiicnayn inuu taageero. In fariin gaara oo mucaaradka iyagaa u diraysaa ma jirtaa?
Mucaaradka waxaan u dirayaa, waa dal dimuqraadi baynu nahay, xaqiina waa helaysaan, cid xaqiina idinka celinaysaa ma jirto. Marka aan wada dadaallo, aan howlgallo, aan wada shaqo gallo, shakigana iska saaro, iska daaya, si insha Allahu tacaala doorasho fiican oo wanaagsan oo xaq oo xalaal loo dhacaysa dalkeena.
Mudane madaxweyne, waxaa jira siyaasiyiin iyagu caado ka dhigtay ama dad kaloo tiro badan oo iyaguna inta badan kugu dhaliila in madaxweynuhu aanu caafimaadkiisu sax ahayn, dalkana aanu ka talin. Fariinta aad u dirayso dadkaasi, mudane madaxweyne, adigoo jaaniskan aanu ku siinay kaga faa'iidaysanaya, waa maxay?
Dee iyaga hala weydiiya cidda ka talisa dalka. Anigu waa caafimaad qabaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, caafimaadkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay, waan caafimaad qabaa, waa wanaagsanahay. Dalkan anaa madaxweyne ka anana ka taliya. Haddii iyagu sheegay cid kalaa ka talisa, iyagu ha sheegeen, iyaga hala weydiiyo.
Madaxweyne, xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo weliba siyaasiyiin kale tan iyo intii talada dalka aada hogaaminaysay waxay dhahaan dalku wuxuu leeyahay mustambeed ama dad kale oo madaxweynaha ka dambeeya. In arrintaasi iyada maxaad kaga jawaabaysaa adigoo mar kale in aan jeclayna kugu soo celiyo?
Waxaan kaga jawaabayaa, dalka xilka iyo mas'uuliyadda isaaran cidna ugama dambeeyo. Xilka iyo waajibka isaaran waan ka soo baxaa, shaqadeedana waan haystaa, ilaahay mahadii si fiicanna way ku socotaa. Dalka iyo dadkana meel fiican bay hawshu maraysaa. Dee dadka waa la wada shaqaynayaa, hawsha waa loo soo wada jeedaa, aniga keligma waa layla shaqaynayaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dadka ila shaqaynaya iyo dadka u soo jeeda haddii gole inay u halgamaan dalkan xorriyaddiisa iyo madax bannaanidiisa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, iyagana aan ugu soo jeedinaya.
Waxaad leedahay in caafimaadkaagu waa taam oo u buuxa?
Caafimaadkaygu alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa taam, waa wanaagsan yahay.
Waa tahay mudane madaxweyne, anigoo kaga mahad celinaya waraysigan runtii aad siisay warbaahinta dowladda. Waxaa jira mudane madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika marka la eegayo hogaamiyaashii soo maray ama madaxdii soo martay. Waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee isagoo musharaxa doorasho madaxtooyo kaga taga 80 cod. Maantana Somaliland waxaa 3 bilood kadib loo dareeri doonaa doorashadii madaxtooyada. Waxaa ku tartamaya saddex musharax oo saddexda xisbi ee Kulmiye iyo Wadani iyo UCID u tartamaya. Musharaxiintaasi adiga oo runtii waayo aragnimadaada siyaasadeed ee 50kii sane ugu dambeysay saxadda siyaasadda aad ku soo jirtay, maxaad u soo jeedinaysaa fariin saddexdaasi musharax?
Musharaxiinta waxaan soo jeedinaya dal dimuqraadi aynu nahay, tartan xalaala oo xora baynu gelaynaa. Tartanka xora xalaala ah cid waliba waa ka qayb gelaysaa, nin walba nasiibkaa ka qaad. Wixii sharcigu noqdana iyo wixii nidaamku wixii dadku doorashadu noqotona ha loo wada hoggaansamo.
Dadka qaar baa iyagu le runtii doorashadan uma eka runtii inay sideedii u dhacdo oo shaki kaga jira. Kuwaa maxaad baad ugu jawaabaysaa?
Shakiga iska saareen oo iska daayeen shakiga. Dalku waa dal madax bannaan, waa dal soo bislaaday, waa dal siyaasadiisu bislaatay oo gaamuray oo garanaya wuxuu samanayo. Marka insha Allah si wanaagsan bay noogu dhici doontaa doorashadu, si fiican bay noogu dhici doontaa, waana cid waliba u hoggaansataa, u diyaar garooda inuu hoggaansato wixii ka soo baxa.
Waxaa jira ama jiri karaa qaar ka soo horjeeda jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, kuna soo dhex dhuuman karaa inay nabadgelyada waxyeelaan. Adigoo shacabka Somaliland la hadlaya, in fariintaada dhinaca amniga waa maxay?
Fariinteeda dhinaca amnigu waxa weeye, amnigu danteen iyo maslaxaddeen oo dhan baa ku jirta, qarankaa ku jirta, ummaddaa ku jirta. Xil iyo waajib ina saaran weeye kulliga inaynu ilaalino qaranka, inaynu nabadgelyada ilaalino, inaynu wadajirka ilaalino, inaynu midnimada ilaalino, inaynu dimuqraadiyadeena ilaalino. Waajib iyo xil ina saaran weeye, cid kastana waa ku waajib, waa inaynu ka soo baxnaa insha Allahu tacaala, waana ka soo bixi doonaa.
Su-aasheeda ugu dambaysa ee madaxweyne aan ku weydiinaya waxa weeye, shacabka Somaliland iyo dadka inta badan iyagu xiiseeya saaxadda siyaasaddu waxay isweydiinayaan mudane Axmed Silaanyo marka uu ka dega 3 bilood kadib madaxtinimada ama madaxweynenimada, talo muxuu qaban doonaa, se muxuu ka faa'iideysan doonaa?
Halkaa mar walba talaan la taaganahay, wanaag baan la taaganahay, wixii laga baahdaan la taaganahay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, wixii dalka iyo dadku iga baahdaan mar walba diyaar u ahay.
Waqtigaaga maxaad ku qaadan doontaa?
Waxaan ku qaadan doonaa danahayga, danaha dalkan ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo warbaahinta dowladda waraysi khaasa ku siiyey qasriga madaxtooyada Somaliland. Mudane madaxweyne, waan kaaga mahad celinayaa runtii wakhtigaaga qaaligaa aadna siisay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waraysigaasi. Daawadayaal, weli waraysiga aan la yeeshay madaxweynaha Somaliland ayaa weli noo socda. Waxaan soo kormeernay qeybaha kala duwan ee madaxtooyada ka kooban tahay. Taliyaha ilaalada ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland oo haatan had iyo isagoo howlihiisii shaqo ku guda jira ayaa anagii madaxweynahooda socona runtii aan la kulanay. In taliya, maxaad waraysaa, ka warran xaaladda?
Xaaladdu aad bay u fiican tahay 100%. Madaxweynaha waxaanu kusoo dhaweyneynaa inuu xilligan oo ay saacadda ma tahay na soo kormeero runtii, oo uu noogu yimaado ilaa xafiisyada dambe. Aad baan ma garanaysaa ugu hamalaynaa madaxweynaha. Halkan iminka aanu joognaa waxa weeye muddadii aan joogay ciidanka ilaalada madaxtooyada waxaan ku kordhinay xafiisyo sidaanu shaqada u daadejinno oo ay howluhu noogu fiicnaadaan oon u dardargelinno, iyadoo uu jiray magaranaysa xafiisyada nagu yaraayeen oo hal maamul iyo hal xafiis oo taliyaha ay jireen. Hadda si aanu ku kordhinay lix xafiis iyo guryo badan oo saraakiishu seexdaan. Kuwani waa ka mid, waa saddexda xafiis ee ay fadhiistaan maamulka iyo xafiiska ciidanka iyo waxa weeyaan khasnada khasnajiga. Kuwo kale way jiraan oo ku imika aynu soo marnay oo iyaguna ah xafiiska tababarka iyo ka baanduulaha iyo ka howlgelinta.
Ka war Ka waran xaaladda guud imika madaxtooyada, ka waran?
Xafiis baanu kordhinay. Xaaladda guud ee madaxtooyada, dhismahaas waxaan uga jeednay inay la jaan qaadaan dhismayaasha quruxda badan ee kala duwan, hadday la taliyayaasha tahay, hadday dhiijiyada tahay, hadday agaasimayaasha tahay. Dhismaha ka jira markaanu aragnay baanu siri si aa ula jaan qaadaan ciidankuna xafiisyo lamida oo la quruxa oo la hana qaada madaxtooyada dhismaha iyo qaabkooda sameeya. Aad bay u fara badan yihiin. Halkan 10 qol baa kasoo jeeda. Halkan waxa weeyaan farmasiyadii iyo halkii ay ku cunayeen, hoolashay ku cuntaynayeen. Xaggani waxa weeyaan tuushashkii ciidanka. Waad arkaysaan sariirahoodii iyo qalabkoodii, ma garanaysaa, day u qurux badan, waad arkaysaan oo ujeedaan say u dhisman yihiin madaxweyne.
Maxaad kala raacin lahayd?
Wasiirka madaxtooyada mudane Maxamuud Xaashi aanu nagu dardargelin naguna dhiirigelin, inagoo fulinayna amaawiirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo hadda agtayda taagan oo i waraysanaya. Aad baan ugu faraxsanahay inuu madaxweynuhu, iyadoo ay saacad dambe tahay, kormeer ku sameeyo ilaa iyo madaxtooyada qaababkeeda intay ka kooban tahay. Waanu ku hambalyaynaya in nagu dhiirigeliyo, noo ogolaado annagoo fulinayna waajibaadkiisii qarannimo ee la jaan qaadayey dhismayaasha kale ama horumarka kale ee dalka laga.
Akhyaarta awda nagala xidha, intaasi ayaan kusoo gebagabayn doonaa waraysigaasi aan la yeelanay madaxweynaha Somaliland. Waa sawirqaadistii Cabdilaahi Cali Sude iyo Axmed Seko. Dhammaantiin mid ku dhaafaya kulanti dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.